Maxamed caawa wuxuu joogaa keligiis, keligiisuu joogaa. Waa maxaa ku yidhahda, markaan tagno oo dhahno safiirka dalka Turkiga aan dhahno fiisahana sii, wuxuu leeyahay sen ne zaman geli, goormaa imaanaysa?
Aabba Soomaaliyeed ayaa wiilkiisa lagu dhex dilay isbitaal ku yaala dalka Turkiga. Aabbaha ayaa soo istaagay laamiga, islamarkaana muuqaal ka soo muuqday. Ilinta ayuu ceshan waayey, qayladhaanna afka ayuu jabsaday. Aabbahan oo ku nool dalka Turkiga ayaa sidoo kale qoyskiisa qayb ka mid ah waxaa lagu dilay isbitaal ku yaala waddanka Turkiga, kaasoo ay u tageen markii hore caafimaad. Laakiin isbitaalka ayaa noqday meel kawaan ah oo lagu qala dadka Soomaalida. Aad ayuu aabbaha laami u soo istaagay, dad badan ayaa ku soo xoomeen. Wuxuuse ceshan waayey ilinta iyo qayladhaan dheer oo afka ayuu kala furtay. Wiilkiisii ugu dambeeyay ayaa ku jiray isbitaalka, dhakhaatiirtuse waxay u sheegeen inuusan baxsan karin, loona ogoleen in la siiyo xitaa meydkiisa. Aad ayuu uga niyad jabay ku noolaanshaha waddanka Turkiga, kuwaasi oo Soomaali badanna markay arkeen dhacdadan xanuunka badan qudhooda ay aad uga niyad jabeen, islamarkaana qaarkood hadda ay ku howlan yihiin ka bixista dalka Turkiga. Dadka Soomaalida ayaa ku dhiban gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale bannaanka, meelaha ka baxsan dalka iyo weliba qurbaha, khaasatan qaarkood ayaa dhibaato kale iyo mucjisooyin kula sii dhex mushaaxayaan wadamada kale ee u doonteen magangelyada. Aabbahan Soomaalida ee ku nool dalka Turkiga ayaa sidoo kale kasoo muuqda muuqaal. Waxa uuse sheegay in wiilkiisa uu u baahan yahay cadaalad, uu jeclaan lahaa inuu mar kale dib oo u helo xitaa si uu ugu aastay meydkiisa Soomaaliya ama ciidda Soomaaliya. Wuxuuse noqday in meydkiisii xitaa lagu gumaado oo looga qaato lacaga baad ah. Qayb ayuu baxshay, halka qaybtii kalena la dhaha adiga oon dhiibin laguma siinayo. Oo wiilka intuu ku jiray isbitaalka, sidaan ku helnay xogaha qaar, ayaa waxay noo xaqiijiyeen in keliyihii laga sii baxsaday intuusan dhiman, xubnihiisii muhiimkaane filinjeere iyo lagu shubtay, maadaama ay dhakhaatiirta Turkida si xun ula dhaqmayaan dadka Soomaalida ee ku nool halkaas. Dhalinyarada halkaasi u tagta tahriibayaasha iyo sidoo kale kuwa dhigta jaamacadaha ee cilmiga u doontay iyo dadkii nabadda u doontay ee magangelyada ee deganaa ayaase dhibaato markaani kasoo wajahaysa. Qaarkood ayaa waxaa soo wajahda cabsi aad u daran, halka kuwo kale ay doonayaan inay iskaga baxaan guud ahaan dalka Turkiga. Qaar ayaa u soo laabteen Soomaaliya kadib markay arkeen fariimaha kasoo yeeraya dadka Soomaalida, kuwaas oo aad ugula dareemaya xanuun badan, maadaama markii ay arkeen dhibaatadan kasoo jirta dalka Turkiga. Aabbahan ayaase noqday midkii ugu xanuunka badnaa ee dhacdooyinka laga diiwaan gelshay isla sanadkan iyo bishan, maadaama Soomaaliya oo dhan dhibaato qaraxyaha ee lasii liicliicaysay. Turkigana markaani wuxuu diiwaan gelshay in dadkii magangelya doonka u ahaa iyo kuwii u tagay caafimaadka ay ku dhex baartaan gudaha dalkooda.